Xafladda qalinjabinta dufcaddii koobaad ee ka baxda markiska Axmed Ibnu Xambal ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ku qalinjabiyey 10 arday oo iskugu jira shan wiil iyo shan gabdhood, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sano dugsiyeedka. Munaasabad si ballaadhan ay u soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markiska Axmed Ibnu Xambal ayaa ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, waalido, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Maxamed oo ah maamulaha markiska Axmed Ibnu Xambal, waxaana uu ka hadlay maraaxilkii uu soo maray, isagoo gebi ahaanba u hambeliyey 10-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamka.
Horta waxa uu furan yahay waa 3 sano iyo badh, 3 sano iyo badh. Saddexdaas sano iyo badhka ah, ardaydan ugu horeysa waxay Qur-aanka dhammaystireen 2 sano iyo 6 bilood yaabay Qur-aanka ku dhammaystireen. Intaa kale waxay ahayd xafladdii xafladda ka horreysay. Waad ogeydeen, ardayda maanta halkaana hor fadhiisay Qur-aanka way xifdiyeen, laakiin xifdiga Qur-aanka Kariimkii ma aha shay la dheelsan karo. Waxa waqtiga aad siisa baa layidhi, waqtigu isna ku siiyaa. Marka ardaydaas halkaynu fadhino maanta ee Qur-aanka ay xifdisan yihiin, waxaynu marag ka nahay inay xifdiga Qur-aanka 30-ka dhan ay xifdisan yihiin baan marag Ilaahay iyo culimmadaas iyo inteenaasiba maragba yaabanu nahay. Marka labaad, arrintaas yaa gaadhsiiyey? Waa waalid iyo macallin weeye. Macallinka iyo waalidku hadday gacan ay isqabsan, ardaydaa maanta qalinjibisay 10-kaa qofi horumarkaa may soo gaadheen, horumarkaas may gaadheen. Waad ogtihiin, haddaad wax qurux badan haddii la rabo, waxaa loo baahan inaad waqti siiso. Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda markiska Axmed Ibnu Xambal ee ka qalinjibisay ee 10-ka ah sanad dugsiyeedka oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo natiijadii imtixaankii sanaawiga ah inaynu maanta soo gebagabaynayno, natiijadiisa aynu sheegayno.
Wuxuu inoo sheegay Qur-aanka inay muddo hore dhameeyeen, had muraajaca ay ku celiyeen, Qur-aankii xifdiyeen. Haadaa huwa ariiquna, ka la rabo inuu qofku maro waa kaa.
Xadiis iyo howl sheekha inoo dhameeyey. Waxaan u leeyahay madrasada Allaha barakeeyo, maamulayaasha Maxamed iyo macallimiinta ka dhigtana insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay khayra ka siiyo juhdigaa iyo barakada ay soo saareen. Ardayda maanta ay hor fadhidana rag iyo dumar baana dhammaantooda Ilaahay barakeeyo, kuwa islaamka wax u tara oo naftoodana islaamka ugu dhaqma, ummaddana wax u tara Ilaahay inooga dhigo.
Madrasadu, walaalayaal, waxa weye laba gacmood bay ku shaqaysaa, gacanna saddex bay ku tahay. Waxa weeye Maxamed dadaalkii uu bixiyey iyo khayr Allah siiyo waalidku dadaalkii ay la garab istaageen, maanta wataa mudhahaan arkayno waa kaa ka soo baxay.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
فتحة و ثا فتحة سا وسا.
Xamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa.
Xumaan ka nasahan. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, isaga mooye.
وانت خيلي لنا يحجبوك عن العيون.
Maxamedow, waxaa tahay ruux aqoontu mahdo, maashaa Allah, iyo waxaa tahay mid magac dheer. Ducaan kuugu miiray maalmaha adduunyada milga noogu noolow, markaad aadid aakhiro Rabbi naarta jahnaba kaa xore, jaxiimo jiifso fardayso.
Marka taasi waa taa. Ta kale waxaan ugu darayaa waalidka, dhegaysta, jacaylka had u haysa awlaaddaada waxaa ka sii fiicnaan karta jacaylka macallinka u hayo, sababtoo maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisii buu kuu xafidsiiyey. Jacaylka ugu weynina waa kaa inaan u yeelanno.
Geesta kale waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta markiska. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa maamulka markisku ay shahaadooyin sharaf iyo abaalmarino guddoonsiiyeen 10-kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii sanad dugsiyeedka kaalmaha hore ka galay. Axmed Ciiltire, Wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.